Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xiisada liiska golaha wasiirada Soomaaliya ka dhalatay oo cirka isku sii shareereysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse oo ku kala aragti duwanaaday qaabka mucaaradka iyo muxaafidka 5-tii sano ee lasoo dhaafay loogu qeybiyey golaha wasiirada, Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo dhex muuqday tillaabooyinka la qaadayo. Madaxweyne Lafta Gareen iyo sidoo kale Qoorqoor waxay heleen fursad ay ku abaabuli karaan dagaal siyaasadeed adag oo ka dhana mas-uuliyiinta dowladda federaalk oo ay u arkaan inay dabada ka riixayaan mawjado xilka looga xayuubinayo. Villa Soomaaliya faahfaahin ay ka bixisay qorshaha ku aadan ciidanka kaga maqan gudaha wadanka Eritrea. Sidee ayaa loo soo daabulayaa? Waqtigee ayaa hawshoodu bilaabanaysaase? Xasan Sheekh Maxamuud xaaladiisa caafimaadse waa sidee? Madaxweyne Deni oo baarlamaanka hortagaya iyo xildhibaanadii ugu badnaa oo laga yaabo in xasaanada laga qaado marka baarlamaanka kulankooda uu soo ilaado. Mucaaradka Somaliland waxay diyaarinayaan qorshihii ugu dambeeyey ay ku xaqiijinayaan inuu kursiga iskaga degayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhankiisa waxa uu leeyahay doorashadu waqtigeedii ayay ku dhacaysaa, waxauna qaadaya tillaabooyin u suurtogelinaya inuu muddo sii joogo. Raila Odinga si la yaabla ayuu kaga hadlay arrimaha Soomaaliya, waxa uuna codsi u dirtay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawada ku daawan doontaa warkaane. Kusoo dhawow, sidoo kalena subscribe saar channelka Dhambaalka Wararka, follow garee pageka Dhambaalka Wararka ee dhinaca Facebooka oo si toosa wararkeena aada ugala socon kartid. Soo dhawow daawade. Aanu ku bilowna, waxa aysi soo taraya markan khilaafka soo ifbaxaya ee ugubka, islamarkaana ku aadan ismariwaa siyaasadeed oo ka dhashay habka loo magacaabayo golaha wasiirada ee wadanka, islamarkaana uu doonayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inuu siyaasadiisa wax ka bedelo, isagoo ka fogaanaya inuu noqdo shaqsi sumad ahaan iyo sidoo kale qaab ahaanba hoos taagan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ayuu la kulmay dhammaan mucaaradka dowladda iyo sidoo kale muxaafidka, waxa ayna ka wada hadleen arrimaha golaha wasiirada iyo sida ay tahay in loo helo golo wasiiro oo isku dheelitiran, qaban karana howlaha qaran ee dalka horyaala. Sidoo kale waxa uu la kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo weli kala qoqobnaan siyaasadeed ay ka dhex muuqato, islamarkaana laga dareemayo kooxaysigii 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka ka taagnaa, kuwaas oo codka markuu weydiisanayay uu u sameeyey ballanqaadyo ah inuu kusoo darayo liiska golaha wasiirada wadanka, islamarkaana iska dhex arkayaan xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu la kulmay Madaxweyne Farmaajo maalmo ka hor, waxayna ka wada hadleen arrimaha golaha wasiirada. Waxay isla meel dhigeen in lagu soo daro golo wasiiro oo tayalena si loo helo siyaasiyiin saameyn badan ku lahaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay siyaasadda Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ka mid yahay Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur iyo sidoo kale guddoomiyihii hore golaha shacabka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh, oo liiska golaha wasiirada loo soo magacaabi doono inay ka mid noqdaan. Sidoo kale golihii wasiirada oo hore ayuu dalbaday in lasoo celiyo xubno ka tirsan, kuwaas oo lagu soo biirinayo golaha wasiirada cusub ee dalka. Si lamid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwoodii aan u codeynin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud islamarkaana garab taagnaa Farmaajo ayaa helay ballanqaadyo wasiiro iyo wasiir ku-xigeena. Taasi waxay sare u qaaday markan loolanka adag ee ka dhex bilowday xubnaha xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo daneynaya in dhammaan golaha wasiirada ay ka wada yimaadaan xisbiga. Waxayna soo jeediyeen in xildhibaanadii codka siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu yaraan 60 xildhibaan ku dhowaad, in ay ka mid noqdaan howlaha dowladda siyaabo kala duwan iyo kuwo toosa intaba, in ay noqdaan kuwo shaqeeya. Mushaar walba oo dowladda laga qaato islamarkaana xil sare iyo magacaabistiis waxauu noqon doonaa mid ka yimaada xubnaha xisbiga UPD, islamarkaana loo xusho inay yihiin shaqsiyaad la shaqeynayay madaxweynaha iyo muddadii uu galaangalka adag ku jiray. Taasi waxay horseeday markan, sida xogtu ay tilmaamayso, kala aragti duwanaanta siyaasadeed, iyadoo laga yaabo liiska golaha wasiirada inuu hakad galo oo aan si deg dega loogu dhawaaqin, hawshiisana aynan weli sii soconin. Arrinta ugu muhiimsan waxa ay tahay inaan liiska golaha wasiirada si dhaba ku dhawaaqistiisa loo diyaarinayn, balse talada lagu soo magacaabayo ayaa laysku agmaray oo waxaa laysku fahmi waayey qaabka iyo sidoo kale goorta ay tahay in dhinacyadu ay kasoo wada dhex muuqdaan golaha wasiirada dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay, sida xogtu ay tilmaamayso, in golaha wasiirada uu qaybiyey saddex meelood oo kale ah.
Xubnaha xisbiga UPD, xulafadii mucaaradka, muxaafidkii Madaxweyne Xasan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale in siyaasiyiinta dhexdhexaadka ayagana uu siinayo door saami. Afartaas waaxood oo waaweyn ay noqon doonaan tallaabooyinka lagu soo xulayo golaha wasiirada. Arrintaas oo xogtu ay tilmaamayso inayna ku qancin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnihiisa, inkastoo weli ay ugub tahay arrintu, lagana yaabo in dhinacyadu isfaham ay ka gaaraan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana la filayaa in maalmaha soo aadan uu bilaabo tillaabooyin ay ka mid yihiin kulamo iyo sidoo kale wada tashiyo hoose oo la yeelanayo qabaa'ilka iyo dadka waxgalka ah. Raila Odinga oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxa uu sameeyey ballanqaad la yaab leh oo ku socdo Soomaalida. Waxa uu ku dhawaaqay inuu furayo xuduudda uu la wadaago Soomaaliya si loo helo ganacsi iyo sidoo kale isku socod bulsho oo waxtar u leh labada dowladood, islamarkaana xoojiya dhaqaalaha labada dal iyo sidoo kale walaaltinimada iyo wada noolaashaha daris wanaagga bulshooyinka labada dal. Waxa uuse usoo jeediyey codsi ah mas-uuliyiinta dowladda federaalku inay kaalin weyn ka geystaan sidii ugu guuleysan lahaa doorashada qaran ee dalkaasi ka dhacaysa. Qaar badan oo ka mid ah Soomaalida ayaa laga doonayaa inay qeyb ka noqdaan ololaha siyaasadda, islamarkaana ay garab istaagaan Raila Odinga si uu helo codka Soomaalida iyo guud ahaan bulshooyinka wadanka Kenya ee arrimaha Soomaaliya ay sida gaarka u taabanayaan. Waxay xogtu tilmaamaysaa in Raila Odinga uu la hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka, islamarkaana iskugu jira kuwo xilal hore kaga soo qabtay iyo kuwo xilal haya, oo dhammaantooda uu ka wala hadlay arrimaha la xiriira sida ay tahay in dhinacyadu ay uga wada shaqeeyaan. Waxa uu Raila Odinga hadaladiisa ugu bilaabayay: "Guusha Soomaaliya iyo Kenya maalmo un ayaa ka harsan. Waxaan idinku wargelinayaa mas-uuliyiintiina in aada igu garab istaagtaan tallaabooyinka dadaalada dib u heshiisiinta gobol ee aan hogaanka u qabanayo," ayuu yiri mar uu taleefonka kula hadlayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan. Sidoo kalena waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in dhowr jeer uu isku dayay kulan gaar ah uu la qaato madaxweynaha talada haye ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana la filayo inuu kulan gaara la qaato, islamarkaana taleefonka ay ku wada hadlaan. Raila Odinga ayaa u arka markan in Soomaalida fursad weyn ay dhinaceeda ka jirto, islamarkaana ay ka caawin karaan in uu kusoo biiro saxada siyaasadda, islamarkaana hogaanka wadankaasi uu ku guuleysto, maadaama labada dowladood dana badan ay iskaga xiran yihiin, Soomaali badanna ay ku nooshahay gudaha wadanka Kenya. Waa in la helaa codka shaqsi walba oo kamida Soomaalida, islamarkaana ku biira dadaalada Raila Odinga ee xilka madaxweynaha wadanka Kenya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qorsheynaya inuu hortago baarlamaanka si uu ujeediyo khudbad ku aadan xaaladda deegaanada Puntland, sida dhinacyada shaqooyinka horyaala dowladda, sida loogu gurmanayo dadka abaaruhu ay saameeyeen iyo arrimo kale. Waxaana xusid mudan in golaha wasiirada qaarkood iyagana la doonayo inay hor yimaadaan baarlamaanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidaan oo kale sanadkii hore waxa uu hortagay baarlamaanka, waxaana taasi ay sababtay in xilka laga qaado guddoomiyihii golaha hogaaminayay iyo sidoo kale sideed xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka, kuwaasoo loo arkay in aynan haba yaraatee la dhacsanayn siyaasadda hogaamineed ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo ahaa xildhibaanadii su-aalaha kulul weydiiyey, islamarkaana doonayay in uu ka jawaabo daldaloolo dhinaca amniga iyo dhaqaalaha la xiriira ee wadanka. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la filayaa inuu baarlamaanka hortago kulankooda soo aadan, islamarkaana ajendaha lagu daro wax ka weydiinta madaxweynaha ee dekeda magaalada Boosaaso iyo sidoo kale dadaalada soconaya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Dowladda federaalka ayaa waxa ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo hagaagaysa xaaladiisa, islamarkaana berri uu marayo baaritaankii ugu dambeeyey ee dhinaca caafimaadka. Sidoo kalena waxay sheegtay in madaxweynuhu uu si tartiib tartiiba kaga soo kabsanayo xaaladda caafimaad ee maalmihii lasoo dhaafay uu la karantiilnaa. Sidoo kalena waxay dowladdu faahfaahin ka bixisay qorshaheeda ku aadan dhalinyarada ku maqan wadanka Eritrea.
Waxaa xogtu ay tilmaamaysaa in dowladda federaalku ay isku diyaarinayso sidii ay usoo daabuli lahayd dhallinyaradaas, islamarkaana wadankooda ay dib ugu soo laaban lahaayeen. Balse taas waxaa ka horeysa dadaalada ku aadan dhismaha dhammaystirka xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, golaheeda wasiirada, iyo sidii loo dardargelin lahaa howlaha wadaaqabiyada ah xilligan oo dalku weli uu ku jiro marxaladda kala guurka. Dowladda federaalka madaxtooyadu waxay sheegtay in ay dadaal badan ku bixinayso guud ahaan arrimaha ciidankaasi. Xisbiyada mucaaradku waxay diyaarinayaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ay doonayaan inay mar uun xilka kaga faramaroojiyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay u arkaan inuu doonayo inuu kursiga kusii nagaado, islamarkaana uunu diyaar u ahayn inuu qabto doorasho ka qabsanto Somaliland marka la gaaro bilaha ugu dambeeya sanadka 2022. Waxay sidoo kale wadaan abaabulkoodii ugu dambeeyey ee dhigidda dibadbaxyo ballaaran iyo sidoo kale sii wadidda dhaqdhaqaaqyada ay kaga soo horjeedaan xukuumadda, iyadoo tallaabooyinka la qaadaya ay u muuqdaan kuwo saameyntooda leh mar haddii dhinacyadu ay u muuqdaan in ay weli iska soo horjeedaan oo aan la aqbalinin wadaxaajoodyadii iyo sidoo kale wadahadaladii u dhex socday labada dhan, islamarkaana guddiga isxilqaamayaasha iyo sidoo kale golaha guurtidu ay hogaaminayeen. Xubnaha dhinacyada dhexdhexaadintu waxa ay sheegeen in xukuumadda dhankeeda xitaa ay u muuqato inay cagajiidayso, halka mucaaradkuna weli ay ku adkeysanayaan in iyaguna u jeedaan dalka oo sharcigii iyo dastuurkii lagu tumanayo. Ugu dambeyntiina, Madaxweyne Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa helay fursad ay ku abaabuli karaan dagaal siyaasadeed horseedi kara in ay gorgortan siyaasadeed oo hoos u dhigi kara mawjadaha ku oogan maamuladooda in ay helaan, islamarkaana ay dowladda federaalka culays ku saaraan, kadib markii kala aragti duwanaan siyaasadeed laga dhex maqlay mas-uuliyiinta cusub ee dalka. Ayaa waxaa labadan dowlad goboleed la xaqiijiyay inay bilaabeen dadaalada ay iskaga caabinayaan dhinacyada xilka qaadayaasha iyo sidoo kale inay doonayaan inay dowladda dhexe ay ku cadaadiyaan la imaashada xubno golo wasiiro oo maamuladooda iyo deegaanadooda kasoo jeeda, islamarkaana ay doonayaan in ay mas-uuliyiintaasi uga mid noqdaan golaha wasiirada cusub, arrintaas oo cadaadiska iyo culayska qeyb kasii qaadanaysa. Madaxweyne Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa maalmihii lasoo dhaafay wajahayay qoorqabasho siyaasadeed iyo sidoo kale carqalad kaga imaaneysa siyaasiyiin deegaankooda kasoo jeeda oo doonaya inay xilka ka xayuubiyaan mas-uuliyiintani. Daawade, haddii aan ugu cusubtahay, subscribe saar channelkan si ay mar walba kuusoo gaaraan wararkeena. Ku xirno Dhambaalka Wararka. Sidoo kale follow iyo like ku dhifo pagekeenan Facebooka oo si toosa wararka aad kagala socon kartid. Nabadgelyo.